Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga uu hogaaminayo oo martiqaad rasmiya ku jooga wadankaasi iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa kulan la qaatay wasiirka madaxtooyada ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka wadankaasi iskutaga Imaaraadka Carabta, Sheekh bin Mansuur Al Nahyaan, isagoo wasiirku wafdigaasi ka socda Somaliland ku qaabilay qasriga madaxtooyada ee wadankaasi iskutaga Imaaraadka Carabta, isagoo wasiirku muujiyey meeqaamka diblomaasiyadeed ee Somaliland iyo Imaaraadka Carabta ka dhexeeya inta uu leegyahay iyo sida uu ugu faraxsan yahay inay iskaashi horumarineed ay la wadaagaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana madaxda labadaasi dowladeed Somaliland iyo Imaaraadka Carabta dhex maray kulan siyaasadeed ku salaysan cilaaqaad, wadaxaajood, isku tiirsanaan labadaasi wadan, iskaashiga labada bulshe ee ku kala dhaqan wadankaasi iskutaga Imaaraadka Carabta iyo Somaliland. Waxaana si qoto dheer lagaga wada hadlay xidhiidhka ay wadaagaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo wadankaasi iskutaga Imaaraadka Carabta, sidii loo kobcin lahaa isla markaasina loo soo bandhigi lahaa iskaashiga labadaasi wadan ay yeelan doonaan mustaqbalka dhow iyo ka fog ee wadamadaasi Somaliland iyo iskutaga Imaaraadka Carabta. Dr Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, ayaa ka xog waramay kulanka dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka madaxtooyada ee dalkaasi iskutaga Imaaraadka Carabta.
Waxaanuu nimi si aanu la kulanno dowladda Imaaraadka. Waxaanu maanta la kulannay Sheekh Mansuur bin Zaayid ayaanu la kulannay, wasiirka madaxtooyada. Si wanaagsan baa wadahadalkaas noogu dhacay. Waxaanu ka wada hadalnay danaha labada dal dhinac walba, waanaanu isku afgarannay, si fiicanna way noogu dhacday. Si wanaagsan intaan halkaanu joognay waana ku soo dhoweeyey oo milgeeya sharaf leh.
Xamse Jaamac Xuseen Awowo, Star TV, Hargeysa.